Assalaamu calaykum. Ma tahay qof xidhiir leh? Sidoo kalena ma fahmi la'dahay in qofkaad xidhiir kale leedahay uu si dhaba kuu jecel yahay iyo in kale? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kuu hayaa calaamada lagu garto qofka sida dhabtaha kuu jecel. Qofka sida dhabtaha kuu jecel wuxuu kuu dhoweynayaa Allah, wuxuuna ku leeyahay, "Kaalay aan Qur'aanka wada akhrisanno." Wuxuuna kugu dhiirigelinayaa sida aad aakhiro u shaqaysan lahayd. Gacantaada ayuu qabanayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Kaalay aan salaada tukanno." Qofka sida dhabtaah kuu jecel aamusitaankaaga ayuu fahmaa inta aadan hadlin ka hor. Boqolaal sheeke ayuu kaaga sheekaynayaa si uu kuula sheekaysto, wuxuuna xiisaynayaa codkaaga, kaftankaaga, qosolkaaga iyo sheekadaada. Wuxuuna kuula fadhinayaa saacadooyin isagoo u maleeya daqiiqadooyin. Qofka sida dhabtaa kuu jecel farxaddaadu waa farxaddiisa. Marka aad faraxsan tahay ayuu u maleeyaa adduunka oo dhan oo faraxsan. Murugtaadana waa murugtiisa, dhibaatadaadana waa dhibaatadiisa. Qofka sida dhabtaha kuu jecel si sahlan ku kala tegi maysaan. Haddii ay jirto boqolaal sabab oo aad ku wada tagi kartaan, wuxuu raadiyaa hal sabab oo aad ku wada joogi kartaan. Ilintaadana wuxuu u malaynayaa ilintiisa. Markaaad oynaysid ayuu u malaynayaa in adduunka oo dhan ay oynayaan. Qofka sida dhabtaha kuu jecel wanaaggaaga ayuu arkaa markaad xanaaqsan tahay. Qofka sida dhabtaha kuu jecel haddii aad waddan ka tagto aad safarto, wuxuu u arkayaa in waddanka oo dhan ay safreen, dadka oo dhanna uma jeeda ilaa adiga. Qofka sida dhabtaha kuu jecel wuxuu kaa fikirayaa adiga oo aan ogeyn. Jacaylkiina ayaa wax walba ka sareeya, wax walba adiga ayuu kaa horumarinayaa. Qofka sida dhabtaha kuu jecel wuxuu ku siinayaa kalsooni. Marka dadka oo dhan ay kaa tagaan, isaga ayaa kula joogaya. Xaalad walba aad ku jirta ayuu kugu jecel yahay. Sharaftaada ayuu ilaalinayaa, danahaaga ayuu ka fikirayaa.